Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa maanta kulan la qaatay laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gudaha gobolka. Kulankaas oo lagaga hadlayay kobcinta cashuuraha iyo dakhli ururinta gobolka ayaa waxaa ugu horreyntii halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha beeraha, xogayaha dowladda hoose, maamulaha baanka iyo taliyaha qaybta bileyska. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii annagu dakhliga wasaarad ahaan waxaanu ka mid nahay hay-adaha dakhliga. Dakhligana waanu xareyn jirnay oo waxa weeyaan itaal kastaba ha lahaatee dakhliga waanu xareynaa. Waxaanu se ballan qaadanaa iminka haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama oo gobolkii maanta bangi yeeshay, dakhli badanna uu nagu dhaafi jiray ciyaar ciyaar ama dee magaranaysa annagoo si kale u shaqayn jirnay oo deegaanka ilaalintiisa ay sabab u ahayd, inaanu soo saari doono dakhli intii ka badan. Afarta koone aanu dhigi doono buugtii dakhliga oo aanu hayno.
Annagu haddaanu dowlad hoose ahaan aad iyo aad baanu hawshan doonaynaa inaanu qaybteeda koowaad u qaadano. Waanu bilownay annagu sidii lacagtii u horreysay waanu dhignay bangiga. Haddana waxaanu bilaabaynaa in aanu cashuurtii bilowno beeraha, liisamada, meel kastoo aanu ku leenahay cashuur inaanu bilowno Sabtida haddii Ilaahay yidhahdo ayaanu awooddeeda isugu geynaynaa.
Shirkan uu isu ka yeedhay gobolku, gudoomiyaha gobolku, waanu guddoomiye waanu qaadanay dardargelintan cashuuraha ee aad soo ka yeedhay maanta in dakhli lasoo xareeyo, bankiga lagu soo xareeyo. Sida uu inoo iclaamiyey xogeeya gobolka, haddaa la dhahdo waxaanu bilaabaynaa Sabtida, waananu ku gacan siinaynaa dowladda hoose sidii ay dakhligaa usoo ururin lahayd. Waanu garab taagannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa la doonayaa markaa gobol ahaan inaan dee baanka aanu noqonin guri maarata la iska furay, laakiin uu noqdo guri soo kordhiya dhibkii dheeftiisii loogu talagalay ee dakhliga, inuu gobolka muujiyo inaynu ka qayb qaadanayno dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee waddanka. Saas daraaddeed waa ku mahadsantihiin inaad maaratay inaynu dardar gelino oo maarata hawl horle aan bilowno, dardargelin horleh. Waxaan ku rajo weynahay xisaabiyaha guud inuu inoo soo magacaabo xisaabiyihii si ay noogu fududaato inaan dakhligana halkan ku xerayno, kharashkeenna iyo howlgalkeennuna oo halkan ka howlgalo.
Anagu kulley ciidan nabadgelyahaan hawshaas waan u diyaar baan u nahay. Hawshii meeshii loo dhaqaaqayay ee dakhli iyo wixii lamida iyo hawlahaas waa shaqadayadii, waanaan haddii Alla ka dhigo waanaan inaynu is wada arrintaas wada garab taagno oo gacmaha isqabsano ayaa iyo aad iyo aad iyo aad ay muhiim arrintaas u tahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirka iyagana wuxuu daaranaa dardargelinta cashuurta maaliyadda, dakhliga si uu gobolka u kobco. Haddii aan cashuuri jirin ama dakhli jirin, dee meeshaas waxba kama jirtaan. Cashuur la-aani waa dawlad la-aan. Waxa weeyaan inaanu gobolka iyagana haddaanu nahay Daadmadheedh isku fillaano calaa caqal, haddaanaan cidba waxba tirayn, inaanu soo gaadhsiino inuu gobolku maaliyaddiisu isku fillaado, isbixiyo. Gobollada marka la qiimeynayo maalin dhow waxaa lagu qiimeeyaa baaxadda dhulka, tirada dadka iyo dhaqaalaha. Laba waa ka soo baxaynaa, kii saddexaad ayaan waxaanu leenahay baarlamaanka haddii laidin horgeeyo idinka oon isku filaashiyo dakhli soo saarin dee oo dakhligii isku filaasha gaadhin, inaad dee kodada dee weydaarataan. Dadkaygu cashuurta waa ogol yihiin, annana waxaanu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaha inaan dakhliga kordhino oon ka qaadno oon meel walba ka qaadno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala.